La isugu keentay guddiyada, laba qofaana soo dooran, waa isku soo fahmnay in la daadejiyo wixii la dhaqsadaan rabnaa. Hadda waqti dambe oo la isku hays guddi wax weyn oo la isku qabsada ma ahan, waa guddiga doorashada keliya inayna daahirin oo doorashada waqtiga loogu talagalay noo dhacdaan rabnaa. Waqti badan lama haayo, waa ogtahay adduunka waa naga daba qaylinaya, isfaham darrada ka jirto oo maalin walba warqadaha la iska soo daba saara waa aragtay. Marka culeysyaas inaan ka baxnaan rabnaa oo si deg deg madaxweyne noogu soo baxo. Wallaahi kala fadhiga horta si fiican oo ku furmay. Xildhibaanada ka dheeriga ahne guddoomiyaha kolley taba ka hadlay in la xallin doono, anna in la xalliyaan rabnaa. Qolo walba waxbay sheeganaysaa, marka in la xalliyaan rabnaa ee si qurux badan nooga dhammaato. Guddoomiyahana uu ka hadalay fadhigan fadhiga ugu dambeeya waa ay imaadaan. Marka annagana waa rabnaa in hadda waa 32 xildhibaan waay, inaan isbarbaryaacaas ka baxno oo baarlamaan sax meeshaan soo fadhiisto. Annaga waa kala talinay, annagoo roga hadda ku jira madaxweynaha xalay guddoomiyaha baarlamaanka waa u tagnay arrintaa inuu degdeg soo afjaro, culayskeedayna leedahay dabcan wixii oo asiga ka culays batan inaan la xalinaan rajaynayna insha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.